Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan salaamayaa xukuumadda iyo madaxdana soo booqatay. Haddaan nahay shacabka ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimadda Ethiopia. Anu 10 sano ka hor ayaan waddanka ka tagay mar ay xukuumaddii hore jirtay. Waddamada Yurub ayaan wax ku soo bartay, masterkaygii iyo digrigaygiiba. Kadib markaan arkay deegaanka fursadaha ka socdo iyo maxaa la yidhahdaa nin walba sida sinaanta leh uga qayb qaadanayo, ayaan go'aansaday inaan waddanka kusoo noqdo oon waxaan ka dhoofin kara waddanka ka dhoofiyo. Waxaan ahay anigu founder of Seley Ethiopian Agricultural Products Exporter and the co-founder of Puma Lift Engineering. Marka aad baa umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa wasiirada iyo madaxweynaha. Aan laba su-aalood maan qabaa, hadalkayga ma sii dheereynayo. Marka ugu horeyso waxaan inaan idin weydiiye rabay, xukuumaddu tihiin dowlad deegaanka Soomaalida, in intee la eg ayay ka warhaysaa shacabka Soomaalida ee wax dhoofiya? Intee la eg bay ka warhaysaa? Ama midda kale, intee la eg ayay caawimaad siisaa si ay u xoojiyaan wax dhoofintooda? Waddan kasta wuxuu ku kacaa wax soo saarka iyo dhoofinta. Saan la wada soconno, Etoobiya aad bay dollar u la-dahay oo aad buuna waddanku ugu baahan yahay inay wax la dhoofiyo, dollarna la soo geliyo waddanka. Marka in intee la eg baa exporterada Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida laga warhayaa? Midda kale, gobollada hadda sida Liibaan, gobollada hadda la magacaabee Guradhaamoole iyo waa xoolo dhaqato, aad bay xoolo u dhaqataan. Xoolahaasna waddanka dibaddiisa aad baa baahi loogu qabaa oo hadda nicmadu Ilaahayna siiyey ma haystaan waddamada Yurub iyo Carabahaas. Marka dadkanagii xoolo dhaqatada ahaa xoolahoogii inay xaggan Etoobiyadan kore sida Adama ama Addis Ababa keenaan ayay isku dayaan, laakiin waxaa caqabado badan ka haysataa dhinaca dakhliga. Waan idinka raaligelinayaa haddii la sameeyey daraasaad ama shaqooyin su-aalaha aan idin weydiinayo ku saabsan oon anigu ka warhaynin hadday jiraan, aad baan idinka raaligelinayaa. Haddaynan jirinayni maxaa programka lagu darsadaa ma liiga jawaab ayaan rajeynaya insha Allah. Marka waxaa jira transportation cost baa jira, dakhligii baa degmooyinka ama meelaha lagaga soo qaadaya wadadana, haddana se usoo dhaafaan xoogaha expenses inay bixiyaan bay ku qasbanaanayaan. Marka arrimaha intee laag bay dowladda deegaanka Soomaalidu inay wax ka qabato isku dayday ama maxaa u qorshaysan? Su-aalahaygu waa intaa. Aniga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Gureesh, aad baan idinku mahad celinayaa. Isbeddelka dowladda deegaanka ka dhacayna aad baan ugu faraxsanahay. Waqtigii aan aad u yareen dhibaatooyin badan baa iska jiri jiray. Hadda waxay yeeshay deegaanka Soomaalida wax la yidhahdo freedom speech oo la khalad fahmay in dadka ama maamulka uunan ku faraxsaneen la caayo. Taasna waxaan leeyahay Soomaali ahaan inaan free of speech saanan u fahmin oy tahay qofka inaad dhaleecadeyn kartid, ina wuxuu qabtayna ku ammaani kartid, wuxuunan qabanina aad ka dhihi kartid sidan ma ahe, sidan baa naloo dhaamaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan aada u salaamayaa kulanka wadatashiga ee xukuumadda iyo jaaliyadda ee Addis Ababa. Magacaygayna waa Khadar Askar. Saddex su-aalood baan rabaa inaan galo. Saddexda su-aaloodna waxay ku saabsan yihiin xukuumadda deegaanka maxaa uga qorshaysan mucaaradka deegaanka u dhashay ee ku cabanaya dowladda dhexe?
Waan salaamay dhammaan xukuumadda iyo marti sharafka. Magacaygu waa Maxamed Xoosh, waxaan ahay guddoomiyaha ganacsatada qaybta maciishadda. Walaalahu inta badan way hadleen, kolley bulshadu gaargaar bay u kala hadli doontaa, nin walba zarfiga uu ka soo jeedo ka hadli doonaa. Laanta zarfiga maciishadda haddaanu ka hadlo, 7daas sane ee xukuumadda xisbiga Barwaaqo uu waddanka ka hana qaaday, annakuna qaybta maciishadda tallaabooyin fiican baan qaadnay. Tallaabooyinkaa fiicaneen qaadnay waxaa markhaati u ah in ganacsigeennu uu soo gaadho Etoobiya oo dhan, khaasatan caasimadda looga arrimiyo Etoobiya. Waxaa kaloo markhaati ku ah Inaannu leenahay brandiyo noo gaara oo haweenkeenna, ubadkeenna iyo magacdeennaba noogu astaymaysan, taana guri walba oo Etoobiyaana maanta gudaha u galay. Taasi waa guul iyo istaraatiiji aan ka soo hoynay. Hal codsi baan qabaa intaas kadib. Codsigaasi waxa weeye in la noo sameeyo, kolley xafiisyo way jiraan jaaliyadda, laakiin in la noo sameeyo xafiis laanta ganacsiga iyo laanta dakhliga inay inaga warhayso.
Guddiga ganacsatada magaalada Addis Ababa, 7dii sano xisbiga Barwaaqa joogay, horta waxaanu helnay horumar aad u ballaaran. Ganacsatadu may soo gaari jirin caasimadda. Waxaa jiray dhibaatooyin aad u badan oo ku haystay xagga marketka iyo suuqa. Iminka inta xisbiga Barwaaqa joogay aad iyo aad baan uga faa'iidnay, horumar ballaaran baanu helnay. Waxaana naloo sameeyey facility badan. Xisbiga Barwaaqa intuu joogay horumar badan ayaanu helnay. Canshuuraadkii iyo systemkii oo dhan waa naloo fudeydiyey, online system baana looga dhigay. Berigii hore ganacsatadu may soo gaari jirin caasimadda oo si laysanka iyo helitaankiisa iyo wixii oo dhanba way ku adkaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiga Barwaaqo. Inta uu joogay horumar fiican baanu helnay.
Wadooyinka cusub ee la dhisay, dhiiqadii aan ka boodi jiray inaan laami wanaagsan ku lugayo, waa aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaa rabaa inaan ii sheego hosbitaal weyn oo la yidhaahdo Besesada American Medical Hospital ayaan ka shaqeeyaa oon ka socdaa oon matalaa. Hosbitaal caalami oo international weeyaan. Hindiya dadka intay tegi lahaayeen, kharash ka bixi lahaayeen, Soomaalidana dhaqaalaha waan ognahay intay helayaan. Turkiya intay tegi lahaayeen, Maraykan, China intay tegi lahaayeen, dhakhaatiirtii oo dhan, qalabkii oo dhammaystiran iyaan nii keenay Arsabo dhexdeeda ah. Soo fadlan haddaad kari kartiin na soo siyaarta ayu nooc.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Macalin Isaaq Ibraahim. Waxaan ku faraxsanahay inta Soomaali matasha ama ka soo jeeda ee hoolkan saa u buuxisay Addis Ababa 2004-tii ilaa saacaddan aan taagannahay xoogaal baan ka ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxay ahaydna waa naqaanaa, haddana waxaan ku joognana waa naqaanaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah baan leeyahay. Waxaan codkaygu qaatay laba arrimood inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa, xukuumaddii garatay inay isku keento shacab intaa la eg ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Addis Ababa ku nool iyo kuwo meel kale ka yimidba dowlad deegaanka ka soo jeeda ee u qabatay shirkan ballaaran ayaan mahad u soo jeedinayaa. Marka labaad, xukuumaddan isbeddelka kadib waxyaabihii ay qabatay oo aan ku faraxsanahay ee hoolkan aan fadhino uu ka mid yahay. Marka isbeddelku dhacay kadib, gabadhii way ka hadashay wixii aad u halgantay. Ra'iisul wasaare ku-xigeen Aadan Faarax baa noo jooga, madaxa maaliyadda Axmed baa noo jooga, xildhibaanadu ee heer federaal, xildhibaanadu kow iyo laba maaha, tuulaa lagu jiraa, degmaa lagu jiraa, Addis Ababaa buuxda. Deegaankeenna waxaasoo dhan waxaa sameeyey Ilaahay ka sokow, xamdiga isagaa leh, mas-uuliyiintan ugu sarraysa ayaa leh. Qodobkaa markaan ka gudbo, deegaanka waxyaabaha laga qabtay markaan eegno, 100% waxba lama qaban karo. Dowladihii caalamkao dhan baabaan 100% waxba qaban karin, laakiin inta ugu badan 70% mashruucyo badan, waddooyin badan, biriijyo badan, iskoollo badan, caafimaadyo badan, ambulaasyo badan ayaa la sameeyey. Waxaan xasuustaa bangiga Oromia Bank, Dabub Bank, Amara Bank ayaan arki jirnay. Shabeelle Bank oo Soomaalidu ay leedahayna isbeddelkaanaa keenay. Xaqiiqadii marka laga hadlo, waxyaabaha ay qabteen kow iyo laba maaha. Waxaa kaloo jirta deegaankeenna, anigu kolley inta deegaanku hadda jiray ee dowladdii Dargiga dhacday ilaa yowmina haada saanun baan u taaganahay, waan aqaanaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee 11-ka gobol soo maray ama xukuumaddii ugu horreysay ee 11-ka gobol lug ku soo martay oo aan diyaaraddii ku tagin ayaan xasuustaa anigu. Deegaanka meel ay soo taabani ma laha, geeska gees. Waxaan xasuustaa City ilaa iyo Daawa Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wardheer inta u dhaxaysa waa lasoo maray. Marka waxaan taageersanahay shirkan, waxaan xaqiijinayaa horumarka la qabtay wuu jiraa, aad buu u fiican yahay, laakiin in la dhammaystiro ayaan codsanaynaa, waana la dhammaystiri doonaa. Wuxuu kaloon u qaatay, niman yahow, Soomaali haddaanu nahay, kursigaas hal qofunbuu deeqaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, anigu waan u baahnaan lahaa haddii laysiiyo, qof aan u baahnayn ma laha. Laakiin walaalka hadduu joogo oo aan dhibaato jirin, in dhibaato la abuurana ma fiicno. Xaqiiqada marka laga hadlo, xaqiiqada marka laga hadlo, dhibaato aan jirin in la abuuro ma fiicno. Gobol aan wakiil lahayn ma jiro, heer deegaan, heer federaal. Gobol aan cabinet lahayn ma jiro, heer deegaan. Gobol aan cabinet lahayn, gobolka ugu yar baa hal cabinet leh. Waxaan u malaynayaa gobolka ugu yarna kolley Daawo wey. Ani Mooyaalaan ka soo jeeda horta, saaad igu xasuusanaysaan. Gobolka ugu yar Daawo wey, hal cabinet baan leenahay. Gobollada kale oo dhan saddex iyo afar bay leeyihiin. Dacwona way taagan tahay 24 hours. Taana mashaakul ma laha, waa dhaqan adduun. Marka buuqa kursigaa wadee, laakiin buuqeenna hadda sax maaha. Xaqiiqada marka laga hadlo, buuqan hadda socoda sax ma aha. Dhallinyarada, culimaaudiinka, waxgaradka, waxaan idinka codsanayaa, waxaan soo jeedinayaa, social media marka laga hadlayo xaqiiqadii laga sheego. Adduunkad wuxuu noqday mobile gacanteenna ku jira dhammaan. Trump ilaa iyo qabalee ninka jooga maalintii wixii lagu wada hadlo waa la ogyahay. Social mediaga in run laga sheegaa wanaagsan, aakhirana waa jirtaa, xisaabna wuu jiraa. Marka anigu waxaan Soomaalida ka codsanayaa inta hoolka iskugu timid, ninka Soomaaliya ugu soo horeeya magaaladan degay, dad badan baan halkan ka arkaya oo jooga, laba qof iyo saddex qof aan arki jirnay. Intaanoo Soomaali oo joogta, nabadgelyadan Ilaahay baa keenee, isbeddelkaa keenay, rag baa keenay, xisbi baa keenay, dadaal baa keenay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, dhallinyarada degan ama dadka degan Addis Ababa deegaan baa la siiyaa, in naloo codsado maamulka Addis Ababa Soomaali ahaan, communitida Soomaalida ka soo jeeda deegaanka, in mahabar waxna lagu siiyo. Qodobka labaad, dhallinyarada Addis Ababa degan ee ka maqan Jigjiga ee shaqo la'aanta ah, in xafiiska shaqa abuurka deegaanka iyo microfinance-iga Bangiga Shabeelle uu ka warhayo, group group loo sameeyo, gobol gobol iyo sidaa laysu yaqaano, damaanad loo yeelo, shaqa abuur loo sameeyana waan codsanaya. Waxaan uga baxayaa dowlad deegaanka oo madaxweynaha ugu horeeyo, xaqa iyo xuquuqda Soomaalida u maqan meel fiican baad marinaysaan. Wasaaradaha sida duulista hawada oo kale, teeleega oo kale, mabraaytaalka oo kale ee aan wada leenahay, inkastoo Soomaalidu mishaarkeennu yar yahay oo aanan ku shaqayn karaynin, in shaqayn kartaa jirtee, in dadaal loo sameeyo oo laysku xiro oo xukuumadda lala hadlo, xisbiga lala hadlo, dadaalka in loo sameeyana waan codsanayaa. Waxaan uga baxayaa garabkiinaanu nahay Soomaaliya haddaanu nahay deegaanka ka soo jeedno, garabkiinaanu nahay, gaar ahaan dhawaanahan waxaad samayseen waxaan la samaynin kareen baad samayseen. Xaqiiqad markaa laga hadlo, inta uu joogay madaxweynaha annaga codsigeenna waan daba taagneen. Codsigaasi keligeenna maaha, bulshadii deegaanka oo dhan wey. Bulshadoo dhan lama simi karo. Inta 52 degmo laga qaaday ayaa 95 la geeyey. 95 in laga qaado 150 la geeyey wax diidaya ma laha. Deegaankeen intaasoo degmo u baahan yahay oo weli aan la samaynin, oo dad hadda taagan baa jira, intaasoo maamul magaalo u baahan yahay. In dadka lagu cambaareeyo oo lagu dacweeyo waan ka soo horjeednaa, mana dheci doonto, mana dhecayso. Madaxweyne, meelaha u baahan ayadoon haddaan ahayn oo sistamkiinna wakhtigiinna aad qaadanaysaan, meelaha xaqdarrada aad u aragtaan u baahan in maamul magaalo la siiyo, in degmo la siiyo, sida codsigeenna aad u qaabisheen codsiyadii kalena in la qaabilo waan soo jeedinayaa. Waxaan baaq u dirayaa odayaasheenna dhaqanka ah ee salaadiinta ah ee waxgaradka ah ee Addis Ababa jooga: haddaad xukuumadda aad cabasho ka qabtaan, halkii aan ku caban lahayn waa deegaanka Soomaalida, waa Jigjiga. Garaadyadii baa jooga, salaadiintii baa jooga, ciddii xaqdarro tirsanaysa.
Ka socdaa ኮንዶሚኒየም ቤቶች 110. Waxaan kaloo ka socdaa xafiiska amniga ee degmada. Waxaan ka jawaabayaa, wax badan baan ka hadli lahaa laakiin waqti ma jiro. Su-aashii madaxweynuhu uu soo jeediyey mudane Mustafe Maxamed, Maxaan ka faa'iidnay 7dii sano isbeddel ku jiray? 7dii sano isbeddel ku jiray waxaan ka faa'iidnay, haddaanu nahay Soomaalida Addis Ababa ku nool, xorriyad iyo sharaf. Xorriyad iyo sharaf baan ka faa'iidnay. Marka aan leeyahay, mar allaaliya marka uu soo dhow yahay shirka Midowga Afrika, isbeddelka ka hor dhallinyarada iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa la xaabin jiray, bilaa sabab baa loo xirxiri jiray, 2 bilood 3 bilood baa la haysan jiray. Isbeddelka kadibna maanaan arag, waan ka xorownay. Waxaan ka xorownay dhibaatooyinkii khaasatan noogu haystay xaafadda aan ku noolahay, khaasatan dabaqyada anigu aan degganahay 110 ayaa cadaadiskii dhibaatada ugu weyn ay ka jirtay. Isbeddelka kadib waxaan nasiib u yeelannay maamulka degmada oo aanan shaqo ku lahayn in lagu soo biiriyo Cumar Cabdi oo hoggaanka amniga ah iyo Ramla. Maalintii labadaa dhallinyarada yimaadeen ayaan xorownay. Waxaan ku dhiirannay inaannu iska celinno khaladka. Anigoo keligay Salaam Saraawida inaan maanta leeyahay 8 xubnood oo ka howlgala degmada. Waxaan leenahay 15 xubnood oo xubno xisbi ah, 10 xubnood oo joogto ah iyo 5 xubnood oo ah komishinka baarista iyo dabagalka. Waxaan hadda buuxinaynaa 70 foom oo ah xubno joogto ah.
Dhex fadhiyo madaxweynaheena aan jecelnahay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mudana madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, dhammaan iyo golaha wasiirada iyo golaha, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda xubnaha ka jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan oo bulshada, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Mudana madaxweyne, aniga magacaygu waa Xamde Maxamed Cabdi Xaawo Taako. Mudana madaxweyne, waxa weeyaan dhallinyaradeenii isbeddelkan maanta la harsanayo keentay ee aan keligay gabar ka ahaa, ee aan magaca caankaa Xaawo Taako aan kula baxay, ee dhaqanka iyo cid walbaaba ay ii yaqaaneen, waxa weeyaan wax badan oo aan u baahnayn oo aan ka halgannay way hirgaleen, wayna qabsoomeen sidii runtii ah. Laakiin wax badan oo aan u baahnayn weli way socdaan amaba laysmaba weydiinba. Kow, waxaa ugu horraysa, mudana madaxweyne, maalintii guriga ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed madaxtooyada, waxaana gabadhii ku dhawaaqday: annaga agaar ma ahaanayno, ma ahaanayno annaga agaar. Waa inaan agaarka ka baxnaa oo aanaan noqonin bahwadaag. Waa inaan ahaanaa xisbiga ugu horreeya ee markaa EPRDF baan ahayne, xisbiga talada haya waa inaan annaga hoggaanka labaad noqonnaa. Way dhacday, mudana madaxweyne. Maantay waxaan u soo istaaga, mudana madaxweyne, uma aanan soo halgaminin in Boolay Makaahiil dhiiqa ahaato jajabnaato, umaanaan soo halgamin. Uma aanan soo halgamin, mudana madaxweyne, in, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada waaweyn oo federaalka bulshadayda aanay ka dhex muuqan oo aanan ku lahayn saamigii loo baahnaa. Umaanaan soo halgamin, mudana madaxweyne, in aan noqdo ruuxa labaad ama koowaad, next taqlay minister, next, maxaa la yidhaha, prime minister ayaan u soo halgamay anigu, ee umaan soo halgamin jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo ina hebel iyo ina hebel iyo waxa maalmahan social media aan ka arkaynay. Soomaalidu waa ubax figar ayaan nahay, korka ayaan ka muuqannaa, saasaan u babanaynaa. Dhaqaalaha, ganacsiga, bulshada, isdhexgalka, meel walba waan ka muuqannaa, dadka waan ugu sarraynaa, uguma hoosayno.